Qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa maalin Sabtiya, bishu tahay 23-kii bishii Sebtembar. Waxaa inoo yimi oo maanta aan doonaynaa inaanu wargelinno dadweynaha Somaliland iyo xisbiyada qarankaba in ay shipmentskii ugu horreeyey inoo yimaadeen. Kuwii hore waad ogeydeen. Maanta halkan waxaa inoo yaalla airportkii Cigaal International Airport baanu joognaa. Waxaa inoo yimi 4000 oo ila xidheed oo ah ama waxaa la yidhahda voting booth ama ila xidh baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, oo ah kii lagu marka waraaqda codaynta lasoo qaado ee la dul saaro kii lagu codaynayey ee lagu qorayo wax ayaa inoo yimi oo caalamiya. Waa markii ugu horreysay inu isticmaalno noocan. Waa nooca caalami ahaan la isticmaalo oo international level ah. 4000 oo xabaa hadda labadan baabuure waaweyn inoo saaran. Waynu xareynaynaa, waxaynu ku xareynaynaa warehouse-kii, halkaasay inoo oolayaan ilaa intaynu uga baxayno. Waxaana imanka isdaba socon doonaa sensitive materialskii oo iman doono iyaguna dhaqso. Ilaa 13-ka Oktoobar ayuu shayga ugu dambeeyay doorashada lagu gelayaa oo soo gaari doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waddanka waxaanu ku wargelinaynaa dadweynaha iyo dadkii ay ka qabayba su'aasha ahayd ma dhici doontaa doorashadii iyo ma dubbay u dhici doontaa. Doorashadii waa la galay, waana lagu jiraa. Qof kastaa sidaa ha ku maxayde tawakalo, qof kastaa sidaa ha ku diyaar garoobo. Sidaasaanaynu ku gelaynaa doorashadii oo inoo qoondaysan 13-ka Noofembar 2017-ka. Waxaa halkan iweheliya agaasimaha guud ee maxayde komishanka qaranka. Waxaa kaloo ila jooga security-ga Mustafe Xasan Nuur oo qeybta security-ga ah oo ka dee wakiila ama dee ka mas'uula qalabka soo yimaada in la ilaaliyo security-gooda, inaanu ugu tagno diyaaradda hoosteeda ka qaadno gacan saliima markay gacanteeda ku soo dhacdo meel safe ah oo nabadgelya ah markaanu dhigno. Halkan waxaa kaloo ila jooga Creative International Associates oo ah hay'adda aynoo keentay qalabkan oo ay caawiso USAID-ku uu caawiyo kana caawiyey ina qalabkan iyo qalabka kale dambe iman doonana iyaga inoo keeni doona. Waxaa inoo jooga markaa chief partigii ninkii xukumayey mashruucan oo la yidhaha BUILD. Isaga ayaan ku wareejin doonaa isaguna si uu laba kelmadood u yidhaahdo. Have your word, please.
Thank you, Mr. Chairman. Creative Build Project is delighted to be in Somaliland to support you with the election preparations, and we are really pleased today to see the first shipment of election materials, which you will need. So we are going to be here through to the election and make sure that all the equipment materials needed are supplied to the Electoral Commission. And we're here for the duration. Thank you.